Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqadii 95aad ayaanu ka soo baxnay, tii 96aad ayaan gelaynaa. Tirsigii noo socday uun baanu kusii wadi doonaa xalaqo walba, oo markaan xalaqada cusub bilaabayno kow kama bilaabayno, oo waxaan kusii wadaynaa tirsigii noo sii socday ilaa barnaamijka uu ka dhammaado oo mid cusub haddana markaa la gelayo. Riyadii 11aad, sheekh, waxaan ku riyooday sheekh shuyuukhda ka mid ah aniga oo ag fadhiya. Sheekhaasi waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Sheekh, fasiraad ma loo heli karaa riyada? Jazaaka Allahu khayr. Haddii qofku uu yahay gabar ay tahay welina aan la guursanin, waxay tilmaamaysaa sheikh weliba caan ah hadduu qofku ag fadhiisto inuu soo dhowaaday qurbigeedii ama uu soo dhowaaday zawaajkeeda. Taasaa lagu fasiraa bacdamaa marka nikaaxu uu dhacayo ninkeeda uu ag fadhiisanayo, horna fadhiisanayo shiiqa qaadiga ah ee meerka samaynaya. Waa riyo wanaagsan culimada ag fadhigooda. Riyada 12aad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waxaan rabay inaad ii fasirto riyadan. Waxayna tahay, waxaan ku riyooday wiil aan aqaano anaga oo joogna meel gaalo badan joogaan. Markaasi inta is ceylin waayo, wiilka qur'aan kor u qaada, afka gacanta ka saara, anigana sida aan loo maqlin, anoo ka baqaya in ay dilaan. Kadibna hurdadii ayaan markaa ka soo kacay. Maal fara badanna waa lagu fasiraa, sacaado iyo najaaxna waa lagu fasiraa. Waa riyo wanaagsan insha Allahu tacaala. Riyada 13aad, assalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Waxaan xalay ku riyooday aniga oo taagan daaqadda. Waxaan arkay ilma deris aan nahay, deris aan ahaan jirnay dheh, oo noo soo socdaan. Markaasi waxay ahayd maqrib. Waxaan u sheegay walaashay, waxayna igu tiri nacnac u soo gad. Waan u soo gaday. Kadibna ilmihii mid ka mid ah ayaa hurday. Waxaan dhahay anigaa gurigooda geynayo. Sheekh, mid kale waxaan ku riyooday naag dariskeena ah ayaa waxay ii keentay moos, waxayna dhahday fridge-ka ii geli. Sheekh, ii fasir, kheyr fara badan Allah ku siiyo hadday kheyr ii tahay, haddii kalena kheyr ma ahan idheh. Jazaaka Allahu khayra. Waa riyo wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa riyo xasano ah, waa riyo bishaara ah, bishaaro. Mooska weliba caafimaad baa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Marka mar maksab waasica waa lagu fasiraa, inuu qofkaasi dana uu gaari doono, dana uu lahaana waa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Riyada 14aad, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Waa xanuunsanahay sheekh, ilaah caafimaad taam ku sii insha Allahu tacaala. Sheekh, marmar badan waxaan ku riyoodaa oo igu soo laalaabata nin saaxira anigoo arkaya. Sheekh, duhur dhoweydna waxaan ku riyooday saaxirkii oo iska dhigay nin tuugsanaya oo miskiin ah. Markii aan sadaqadii siiyey 1000 shilinna, wuxuu iigu jawaabay saaxirkii, ma sixirka dhimashadaada kaaga dhigaa, waan ku sixraye. Waan ooyey ereyada, waan ooyey, haddana eryaday. Meel suuqa joognaana, dadkii baan ku dhahay iiqabta, iiqabta, ninku wuu isixree, laakiin cid imay qabanin. Markii dambe waan iska imiday iskuul aan beri hore dhameeyey baan tegay anigoo walwalsan. Waxaa la igu yidhi galaaskaagii maahan kani.
Waan ka soo baxay sheekh, waanan baraarugay. Sheekh, iga raali noqo, ii fasir, maxay noqon kartaan riyada noocaas ah? Sixir hadduu yimaado waa daliil ay u tahay qofkaasi inuu gaari doono khayr. Waxay kaloo daliil u tahay, ma taqaannaa, tilmaamaysaa maalin uun inuu safrayo, macnaa safar gelitaankiisa. Riyada 15aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo. Sheekhow, waxaan ku riyooday riyo ah xisaab u qaybi, anigoo hameenkii dhan ka shaqaynaya ilaa salaadii subax aan u kacay. Sheekh, ma ihi ganacsade, mana xisaabiya waxba, mana ihi ardayad barata xisaabta. Waxaa la yaabanahay xisaabtu meeshay iiga timid iyo weliba u qaybida waxa ii dooray. Mana ihi xitaa qof ka hesha inay wax xisaabiso. Sheekh, ii fasir riyadaas, Allah ku barakeeyo. Allahuma aamiin. Mawcidka zawaajka wuu soo dhowaaday haddii ay gabadhu tahay gabar aan la qabin. Wiilku uu yahay, hadduu wiil yahay, waxaa ku riyooday wiil aan xaas lahayn ama raba inuu guursado, mawcidkii oo soo dhowaaday, xisaab buu ku jiraa. Gabadhu mar allaala marka guurkeeda soo dhowaado, wiilkana waa la mid. Waxay kaloo daliil u tahay in ay ma taqaannaa takhalusmayso ama ay baaba'ayso azamaad, dhibaatooyin jiro jirtay inay baaba'aysana waa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Ha ka baqin, waa riyo wanaagsan. Rida 16aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, Allah ku xafida adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah aniga oo walaalahayga iga yar yar meel wada joogna ayaa wiil aan aqaanin oo yaro bareers ah ayaa wiilasha ka iigu yar mid ka mid ah ayaa dharbaaxsho ku dhufanaya. Markaas waan oynaa anigana anoo dhahaya, maxaad u dilaysaa, waa bareerise. Markaasuu idhahayaa, ma u malaynaynin. Kadibna wiilkii waan soo xambaarayaa, sariir ayaan saarayaa, anoo aad iyo aad uga xun weliba wixii ku dhacay. Anoo ag fadhiya wiilkii xanuunsanaa murugaysanahay ayaa la iga kiciyey hurdada naga ee maxay noqon kartaa riyadaasi? Cafan haddaan qoraalka kugu badiyey shiiqeenii qaaliga ahaa, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay wixii dhib ah, mashaakil ahna Allah kaa haayo. Waa mashaakil yar baa la yidhaahdaa, masaa'ib yuxadith ah oo beenkiina markaa ka dhacaysa, laakiin wixii dhib ah Allah naga dhowro, xaqiiqdana Ilaahay ayaa yaqaana subxaana wa tacaala. Rida 17aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, waxaan ku riyooday baranbaro tiro badan oo jikada ka buuxda. Jikada dhan waxay ahayd wada baranbaro, anigana aad ayaan uga cabsanayaa. Waxaan dhahayaa, ii soo bixiya alaabta aan cuntada ku karniyo, bannaanka ayaan ku karinayaaye. Maxay noqon kartaa sheekh? Khayr fara badan Allah ku siiya, allahuma aamiin. Waxay ishaaraysaa mararka gobol ka mida baranbarada xasad inuu jiro, dad xasad ku ah qofka. Il way noqotaa baranbarada ku rooshadeeda, waa xasad iyo il. Haddii laakiin baranbaradu la dhammeeyo ama ay wada baxdo adoo meesha taagan ama la dilaba, waxay noqonaysaa xasadkii inuu kaa baaba'ayo. Waxay kaloo tilmaantaa baa la yidhi oo ay tusisaa in ay bannaanka u soo baxayaan oo ku soo gaarayso hadal xun kana yimid shaqsi akhlaaqdiisu aysan fiicnayn. Taana marka waa lagu fasiraa baranbarada. Marka Ilaahay ha kaa badbaadiyo cadowga iyo xasadka iyo isha intaba. Riyada 18aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, see tahay? Waxaa rabaa inaad riyooyin ii fasirto. Waxaan u malaynayaa riyooyinku inay waxoogaa fara badan yihiin ee qofkani soo dirsaday, balse xalaqadii 96aad baanu ku jirnaye, meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.